Mahadsanid, Mawlid. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada colaadeed ee Maraykanka iyo Iiraan u dhexaysa ee Bariga Dhexe. Ciidamada Iiraan ayaa ka digay in dagaalku uu sii ballaaran doono haddii Maraykanku uu go'aansado inuu sii wado weerarada uu ku hayo Jamhuuriyadda Islaamiga ah, xilli ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku wajahan yahay Washington, isla markaana la sheegayo inuu qorsheynayo inuu dagaalka ku riixo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Afhayeenka ciidamada Iiraan Maxamed Al Akramania ayaa uu la hadlay telefishinka dowladda ayaa waxa uu yiri: haddii Maraykanku mar kale uu ku dhaco dabinka Sahnuuniyiinta ama uu la safto, isla markaana uu ku adkaysto sii wadista dagaalka, gaar ahaan weerarada xagga cirka, dagaalku waxa uu ku fidi doonaa dhul ballaaran, isagoo sheegay in dagaalku hore uu ugu fiday marinbiyoodka Baabalmandab ee Badda Cas, isagoo tixraacayay xiisadihii militari ee dhowaan dhex maray falaagada Xuutiyiinta ee Yemen iyo Sacuudiga.
Akramaniya oo hadalkiisa sii ambaqaadaya ayaa yidhi: baaxadda howlgalladeennu hadda waxay gaareen gobolka oo dhan, laga bilaabo saldhigyada Maraykanka ee Urdun ilaa dalalka ku teedsan Gacanka Beershiya. Wuxuu sheegay in xaaladda Bariga Dhexe ay adag tahay oo aysan xasiloonayn marka loo eego dhanka Maraykanka, isagoo sheegay in ay filayeen in natiijooyin cusub iyo istaraatiijiyad dagaalkan ay ku gaari karaan. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Iiraan ay diyaar u tahay ikhtiyaar kasta iyo xaalad kasta oo suurtagala.
Dhinaca kale, afhayeenka ciidamada Iiraan waxa uu sheegay inay joojin doonaan weerarada ay ku hayaan dalalka Khaliijka iyo danaha Maraykanka ee gobolka haddii Washington ay hakiso weerarada ka dhanka ah Iiraan. Istaraatiijiyadeenu asal ahaan waxay ahayd aargoosi. Sidoo kale waan joojinay howlgalladii aargoosiga ahaa, ayuu yiri Maxamed oo ay soo xigatay wakaalada wararka AFP ee Faransiiska laga leeyahay. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa kadib ku dhawaad 2 toddobaad oo dagaal uu dib u qarxay oo u dhexeeyay Iiraan iyo Maraykanka, kaasi oo salka ku hayay gacan ku haynta marin biyoodka Hormuus. Ilaa iyo maanta Tehraan ma aysan qaadin wax weeraro ah oo ka dhan ah dalalka Khaliijka, halka Maraykankuna uusan laba habeen oo xiriir ah weerarin Iiraan kadib weeraro maalinle ah oo hore laisku weydaarsaday.
War kale oo colaadan la xiriira, ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa rasaas digniinaha ku furay lix markab 24-kii saacee lasoo dhaafay, xilli ay isku dayayeen maraakiibtaasi inay ka gudbaan marin biyoodka Hormuus. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa sheegay in maraakiibta laga hor istaagay inay sii wataan safarkooda, maadaama waddada ay marayeen la sheegay inay ka baxsanayd waddada Tehraan ay u cayintay maraakiibta. Sabtidii shalay sidoo kale afar markab oo isku dayey inay maraan marin biyoodka Hormuus ayaa waxaa joojiyey ciidamada IRGC, iyadoo lagu eedeeyey maraakiibtaasi inaysan fasax ka haysan ciidamada Iiraan ama ay halkaasi maraan. Khilaafka ku saabsan waddooyinka ay isticmaali karaan maraakiibta gooshiisa marinka Hormuus ayaa noqday qodobka ugu weyn ee muranka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, taas oo horseeday dagaaladii ugu dambeeyey ee gobolka dhowaan ka dhacay.
Wararka Iiraan la xiriira aynu kusii soconne. Jenaraal Abulfazil Sakarji oo kamid ah afhayeenada ciidamada Iiraan ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku uu ku guul daraystay inuu gaaro ujeedooyinkiisii uu ka lahaa marinbiyoodka Hormuus iyo daciifinta Iiraan. Xaaladdu waa qalalaase, mana ahan mid Maraykanka wanaagsan, ayuu yidhi Sakarji, sida uu baahiyey telefishinka dowladda ee Iiraan. Sakarji waxa uu intaasi ku daray in Maraykanku uu raadinayo istaraatiijiyad cusub, islamarkaana suurtagalnimada in Washington ay ka baxdo dagaalka ay ku xiran tahay ogolaanshiyaha Sayuuniyiinta, isaga oo u muuqata ama uula jeeday inay tahay Israel.
Dhanka Maraykanka, taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee magacooda loo soo gaabiyo CENTCOM ayaa maantay ku dhawaaqay in ay sii wadaan go'doominta dhanka badda ee ka dhanka ah Iiraan. Taliska CENTCOM ayaa sheegay in ay dib u celiyeen 12 markab oo ganacsi oo isku dayey in ay jebiyaan go'doominta ka dhanka ah Iiraan, kuwaasi oo la sheegayo qaar ka mid ah in howlgab laga dhigay ugu yaraan laba markab.
Kuwaasi oo diiday inay u hoggaansamaan amarada, islamarkaasna ciidankoodu ay fuuleen laba markab oo kale. Maraykanka ayaa hirgeliyey go'doomin dhanka badda oo ka dhan ah Iiraan, taasi oo ay ku sheegeen in ay uga jawaabayaan ciidamada Iiraan oo weeraro isdaba joog ah ku qaaday maraakiibta gooshaysa waddada dhanka koonfureed ee marinka Hurmuz.
Waa tahay, markan aynu dhanka Israa'iil eegno. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inuu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump kala hadli doono dhammaan arrimaha muhiimka ah ee miiska saaran oo ay ku jirto xaaladda iyo arrimaha quseeya Iiraan. Netanyahu ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu ka qaybgeli doono aaska Senator Lindsey Graham, oo uu isagoo tilmaamay inuu kamid ahaa ama mid kamid ah saaxiibadii ugu waaweynaa ee Israa'iil tan iyo markii la aasaasay Israa'iil. Waxaana uu mar uu ka hadlayay shirkii toddobaadlaha ahaa ee golaha wasiirada, Netanyahu uu sheegay in xalay uu la hadlay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio, kaasi oo ballan qaaday in Washington ay tallaabo ka qaadi doonto maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee ICC. Netanyahu ayaa ku eedeeyey ICC inay faragelin ku hayso madax banaanida dowladaha dimuqraadiga ah, sida uu hadalka u dhigay, isagoo sheegay in amaradii lagu soo xirayay isaga iyo wasiirkiisii hore ee difaaca Yoav Gallant inay ahaayeen kuwa siyaasadaysan.
War kale oo Israa'iil la xiriira, booliiska Israa'iil ayaa xabsiga u taxaabay sagaal qof kadib markii boqolaal qof ay isugu soo baxeen magaalada Talaabiib si ay uga mudaharaadaan korarka rabshadaha ay geysanayaan Israa'iiliyiinta deegaamaynta looga sameeyey Daanta Galbeed ee la haysto iyo xukunka militariga ee Israa'iil ee dhulka Falastiin. Sida warbaahinta Israa'iil ay sheegtay, mudaharaadyadu waxay ka dhaceen waddada Kablan habeennimadii xalay. Booliiska ayaa sheegay in dibadbaxyadu ay dhaceen iyagoo aan haysan ogolaansho, islamarkaasna ay bilaabeen inay qalqal geliyaan kala dambaynta guud ahaan amniga iyo inay xidhaan waddooyinka, sida hadalka loo dhigay. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo ay kordheen falalka Yuhuudda deegaamaynta looga sameeyey Daanta Galbeed ee la haysto iyo ciidamada Israa'iil ay ku hayaan dadka Falastiiniyiinta ee ku dhaqan deegaanadaasi.
Waa hagaaga, bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Xamaas ayaa sheegtay in Israa'iil ay dishay Waila Ladawi oo ahaa madaxa adeega amniga gudaha ee bartamaha Gaza, kadib weerar lagu qaaday gaari maraya magaalada Daralbalax ee bartamaha marinka Gaza. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, Aladawi waxa uu watay darajada u dhiganta korneyl, waxaana uu hogaaminaya adeega amniga gudaha ee gobolka bartamaha Gaza oo kamid ah hay-adaha amniga ee Xamaas. Wasaaraddu waxay intaasi sii raacisay ama ku dartay in sargaal kale oo lagu magacaabo Towfiiq Abusreyq oo watay darajada gaashaanle isna lagu dilay isla weerarka, kaasi oo warar kale ay sheegeen inuu dhacay qiyaastii nusu saaca ka hor. Shalay ciidamada Israa'iil waxa ay dileen taliyihii booliiska ee qeybta waqooyiga ee marinka Gaza sidoo kale.
Dhanka Yeman, xogaga Xuutiyiinta ayaa waxa ay sheegeen in ay soo rideen dayuurad aan duuliyo lahayn oo Sacuudigu uu leeyahay, taasi oo ku dhacday waqooyiga galbeed ee dalka Yeman, maalin kadib markii dhaqdhaqaaqa Xuutiyiintu ay sheegeen in weeraro ay ku qaadeen xarumaha shidaalka ee ku yaal boqortooyada Sacuudiga. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta General Yaxya Sariic ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqu si guul leh ay u soo rideen diyaaraddan oo ah nooca sahanka ama siirdoonka oo la sheegayo inay ku hubaysnayd hubka Turkiga uu farsameeyo, taas oo ku sheegay wasiyadalku u yiri cadowga Sacuudigu inuu lahaa xilli ay waday, sida Yaxya Sariic uu sheegay, howlgal cadowtinimo. Waa tahay.